Waan faraxsanahay, waxaan la faraxsanahay dee 4 sana aan wasaaradda joogay in mashruuc intaa la egyihi aan hogaamiye ka noqdo oo wasaaraddii aan gacanta ku hayay horumar intaa la eg ay samayso oo qaybay dhammaata, qaybtii kalena maanta la dhagax dhiga. Runtii farxad gaara ay tahay oo qofku muddada uu xafiiska joogo inuu xun raada ka tagaa, maaragtay, raad bay ku samaynaysaa. Runtiina arrinta tan ammaanteeda koowaad madaxweynaha, oo runtii waan xusuustaa safarkii ugu horreeyay aan Imaaraadka ku tagnay, culays badan wuxuu saaray sidii maalgashigan loo heli lahaa oo qolada Imaaraadka loogu qancin lahaa. Laakiin shaqadaasi runtii inay ilaa halkaa tagtaa ee dhexdaan u xidhanay baa sabab u ahayd.
Waayahay, maanta wejigii koowaad baa la xarig jiray, kii labaadna waa wejigii labaad baa la xarig jiray, kii labaad saddexaad waa la xarig jiray, waa la dhagax dhigay. Marka la dhisayo weji labaad madaar, culisyaa imanaya, caqabadaha imanaya, maxay noqon kartaa caqabadihii ugu horreeyey oo idinka hor yimaada?
Umul Khayr, caqabaddii ugu weyneed COVID-19 bay ahayd, oo iyadoo tiimku ay imaan lahaayeen oo Ethiopian Airline laftigeedu maalinta ay bilaabi lahayd COVID-19 ku yimi. Marka 2 sano ku dhowaad, sanad iyo badh buu naga xanibay mashruucaas. Laakiin wax kale oo runtii caqabaada maan aragay, sabab tahay kambanigu waa kambani ay ka go'an tahay dalka inuu maalgashado serious ah, shaqo diyaar u abaha. Wasaaradduna waxay ula shaqaysay sidii ugu fiicnayd ee ugu furfurayd ugu casrisanayd ee runtii leadershipka madaxweynaha iyo mar walbana ama talooyinkaan ka helaynay ama gacanta aan ka helaynay mashruucan in lana kala shaqeeyana waxa weeye sabab buu usii ahaa. Midda labaad, mashruuca kani aniga keliya farxadima, reer Puntland buu u yahay, dowladdu u yahay. Runtii inaynu maanta airportkii xaqiijinaa, maalintii la furayo waxa laga yaabaa dadku inay haysteen maaragtay inay riyo tahay in sideed item dhammaadeen, shan itemna maanta la dhagax dhigayo. Kii horreeyay hotelka aad arkaysay sizekiisu inuu yaallo, waa wax weyn bay Puntland u tahay.
Waayahay, yaa maalgeliyey? Imisaase lacag ku baxday?
Waxaa maalgeliyey, waa maalgashay horta dowladda Puntland iyo company Imaaraati wada leeyihiin. Phase-kiisa koowaad ee haddana waxaa ku baxday lacag dhowr iyo toban milyana. Kan kalena wax intaa ku dhow buu noqon doonaa. Laakiin maalgelintu marba marba source-kii muuqda baa ama irshi muuqata baa sababi doona. Maalgelintana waa maalgelin lagu dhiiran yahay wax kastoo geli kara in runtiina airportkan stageku joogay, iyadoon uga mahad celinaya dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo tii Cabdiraxmaan labadaba, oo Cabdiraxmaanna mashruuca lacagta keenideedii maaragtay uu lahaa Talyaaniga, Cabdiwelina fuliyey. Dee runway keliya samaysnaa 2.4, welibana 2.4 kaasi isagoo concrete airportka Soomaaliya ugu adaga, Umulkhayre, 70 centimeter buu qodnaa. Kan maanta wuxuu qodan yahay 2 mitir iyo 55 centimeter. Macnaheedu diyaarad kastoo maanta dunida ama culays ama weyni way ka degaysaa airportka Boosaaso.
Waayahay, shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee maalgelisa airportka maxaa dana ugu jira? Maxayse ka faa'iida keenaysaa garoonka?
Waxaa ugu jira horta kambanigu innaga keliya ma maalgashana, waa kambani dunidoo dhan maalgashada oo wadano badan oo Afrika ah, Yurub, meelo badan maalgashada. Maalgashiguna waa waxyaabaha dee dunidu ku horumarto. Kambaniyadu halkan waa fertilize, waana very strategic place. Maaragtay Puntland layamka dunida ugu badan, waxyaabaha ugu badan Umulkhayr ee airportkan loo horumarinayo waxaa ka mid ah layamka ugu badan baa halkan mara. Airportka markuu international noqdo, shidaalka laga heli, service fiican laga heli, diyaarado badan oo dunida ah inay stop ku sameeyaan oo shidaal ka qaataan, service ku sameeyaan, cargo ama passenger lagu kala gadisto oo passenger u socday Far East oo meelo badan sii aadi lahaa halkan la dhigo oo diyaarad kala raaco, intaba ay sababi karaan.
Faa'iidada ugu jirta maxay tahay kambaniga?
Faa'iidada ugu jirta waxay tahay, waa laga yaaba faa'iido inuusan maanta ka helin, laakiin wuxuu ka heli doonaa coming 3, 4, 5 years kadib, oo marka airportkan establish garo dee faa'iidadii uga soo baxaysa ay gelayaan.
Shirkadaas imisa airportka gacanta ku haynaysaa?
Waxay ku haynaysaa qadar maalgelintu inta badan waa maalgelin xilli dheera, waayo maalgelin badan weeye. Marka ma raba inaan ka hor dhaco ilaa aan golayaasha geyno waqtigu intuu noqonayo.
Waay, waa mahadsan.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.